Magaaladan cajiibka waxay 7dii sane u dambeysay koraysay laba jibbaar laga soo bilaabo burburkii qarannimada Soomaaliya. Waxay waqtiyadii u dambeysay noqonaysay magaalo lagu tilmaami karo magaalada saddexaad ee Soomaaliya. Kalabar dadka ku nool magaaladani waa dhallinyaro. Inta badan waxay sheeko iyo xasuusba u haystaan taariikhdii dheereed ee magaaladan ka soo martay dagaaladii sokeeye oo dibdhac badan u horseeday. Marka laga yimaado inay wajahayso marxalad degdegsiimo leh oo dhinaca horumarkii isbeddelka, magaaladu waa mid mustaqbal wanaagsan leh. Tani waa Gaalkacyo, magaalada keliya ee Soomaaliya labada maamul ay ka wada taliyaan. Magaalo dagaalada, dilalka, colaadaha iyo qaxa caanka ku ahayd, maantase tusaalaha u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Marka magaaladan magac bay la baxday. Anugu xilligay la baxday ma sixi karo, laakiin sidii odayaasha aan ka soo gaaray waa magacan Gaal Kacyo. Waxa weeyaan Gaalla Kacyo. Gaalla waxaa la yidhaahdaa Oromada magaceedii hore originalka baa Gaalla la oran jiray. Waxaa isku beegmay annagoo inay gaalka halkaa Soomaalidu ka qaadatay, halkaa laga bartay. Waxaa kicintii Oromada waddankan laga saarayay oo westward ilaa iyo mataqaanaa North West ay u yaaceen oo ay galeen East Africa ay galeen. Sida uu Jaamac Aw Ciise uu ku qoray buuggiisa, Gaalkacyo Burco baa isku fil ah, 1902dii baa labadaba la asaasay baa la yidhahdaa. Gaalkacyo waxay ku asaasantay sida magaalooyinka Soomaalidu waxay ku asaasmaan ceel, meel laga helay ceel ama ceelal biyo badan baa dadku degi jiray. Waayo roobku isku halayn ma laha, seasonkaas ma helaysaa ma waayeysaa, waa arrin kale wey.
Waxaa la isweydiin karaa siday Gaalkacyo ugu suuro gashay inay noqoto magaalo u banbaxday midnimo, horumar iyo wadajir bulsho, dhanka wax wada qabsigana u dhaqaaqday.
Qofka Soomaaliga oo arag waa u sharxaynaa, laba maamul baa Gaalkacyo ka jidha, laba meeyar bay leedahay, laba xaafiis meeyar baa ka shaqaysaa, laba guddoomiye gobol baa kala joogaan. Runtii marka wax geed ku aadanna ma aha, sidaasoo ay tahay haddana si nabad ah iyo midnimo lagu wada shaqaystaa. Bulshada reer Gaalkacyood xanuunka colaaddu leedana waa soo dhadhashay, nabaddu macaankay leedana waa soo dhadhashay. Maantana nabaddii miraheedii magaalada Gaalkacyo waa ka muuqdaan, waa indhahaaga kusoo arki karaysaa dhowrkii sano oo ay nabadda ahayd horumarka ay samaysay. Marka duruus bay ka barteen, waxaan is leeyahay Soomaaliya inteeda kalena waa bari karaan. Ay u baahan tahay reer Gaalkacyo runtii in laga barto cashirkaas, maadaama labadii maamul sidai u waa degan yihiin, colaadiina Ilaahay fadligiisa lasoo gabagabeeyey, haddana xoog badan lagu hortaagan yahay.
Mid ka mid ah halka ay ka yimaadeen ficilada la mahdiyey ayaa ciidamada isku dhafka ah ee labada giddi ee labada maamul isugu jira, kuwa oo leh hal tali, si wada jirna Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug uga howlgala.
Ciidanka isku dhafku waa ciidan boliis ah ka kooban labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Ciidankaas aasaaskiisa wuxuu ku aasaasmay markii magaalada Gaalkacyo colaadihii ragaadiyey oo muddada socday ay socdeen, baa waxaa loo arkay in loo baahan yahay ciidan labada dhinacba matali kara, joojin kara xabaddan socota, kala dhexgeli kara dadkan walaalaha ee islaynaya. Wuxuu ku aasaasmay markaa baahi markaa taagnayd oo loo arkayey colaadii ka jidhay gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo. Saas ku aasaasmay. Waxay ka shaqeeyaan labada dhinac, ma kala leh wax xuduuda, ama Puntland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Ayaguna waxay sahleen in dembiyadii dhacayay ama ay ka hortagaan ama ay ka daba tagaan oo ay wax ka qabtaan. Waxaa timid marka ummaddii inay isdhex gasho oo ay isdhex marto, dembiilayaashii ay fududaadaan. Ilaa iyo hadda dembiyadii ugu dambeeyey oo dhacayey, tii haddeer Afar Waaqa iyo Tawfiiqiya ka dhacday, maalintii dagaalku saa u dhacayba subaxdiiba waxay joogeen ciidanku meeshii dagaalku dhacay oo colaaddu ay ka dhacday bay gacanta ku hayeen ilaa ay hawshii lagu heshiiyey oo lasoo gebagabeeyey. Waxaan dhihi karnaayoo kale dembiilayaashu waxaa laga soo qabtaa Buurtile oo gobolka Nugaala iyo Dhuusamareeb baa waxaa laga soo qabtaa dembiilayaasha ka gala labada maamul. Marka waxaa la dhihi karaa Gaalkacyo way ka gudbeen oo waxay sahleen in maamuladii labadii dhinacba ay dembiilayaashii kasoo gala dembiga ay ka saacidaan inay kasoo qabtaan gobolada kasii fogfog ee gobolka Mudug.
Halkan aan taaganahay mar waxay ahayd qad cagaaran oo layskama gudbaana.
Balse dadaalii la sameeyey waxay horseedeen inay meesha ka baxdo isbaaradii aan muuqan ee kala dhex tiilay magaaladan. Dadkuna sida caadigeeda hadda waxay u socdaan tacab iyo kasab. Kacdoonkii dhallinyaradii gul walba gaaray, isku soo baxyada nabadda, midnimada, bandhigyada isdhexgalka iyo heshiisyadii meesha looga saaray indhagaha bulshada aysan maqal hadalla dhiba, walwal iyo cabsi leh bahda saxaafadda waxay ahaayeen ficiladii dedejiyey midnimada, nabadda iyo horumarka Gaalkacyo.
Dhallinyarada gobolka Mudug arrimaha nabadda gobolkan ama magaaladan Gaalkacyo waxay ku lahaayeen, waxaan odhan karaa doorka ugu muhiimsan bay ku lahaayeen magaaladana inay nabad dhacdo, bulshadu isdhex galaan, isdhex qaadaan. Magaalo colaadeed iyadoo ahayd ee noqoto magaalo nabdeed, magaalo tusaale u ah Soomaaliya, ka duwan, ka marxalad duwan, ka xaalad duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Marka dhallinyarada waxaan odhan karaa doorka ugu muhiimsanaa bay qaateen xilligii colaadda dadka la isku adeegsado oo dagaalka ama hab qabiil ha noqoto ama hab dowlada ha noqoto, dadka ugu badan oo la adeegsado dhallinyaray ahaayeen. Marka taa badelkeed dadaallo badan aan samaynay, wacyigelino badan aan samaynay, barnaamijyo badan oo aan qabannay oo iyo soo baxyo badan oo nabdeed oo aan qabannay waxay sahashay inay noqdaan doorka ugu muhiimsan.
Xaqiiqatan warbaahinta gobolka Mudug barnaamijkii isdhexgalka iyo nabadda gobolkan Mudug door muuqda oo aada u muhiim ayay ku lahayd. Doorkaas oo aan is oran karno hadduusan ahayn kan labaad ee muhiimka, wuxuu ahaa kan koobaad oo colaadaas iyo dhibaatadaas dadka u dhexaysay joojiyey. Sidaan la socno, warbaahintu dhinac walba waxay ka qayb qaadan jirtay inay ka hadasho ama ay gudbiso fariimaha ku saabsan xurinta colaadaha, fariimaha ku saabsan in dadka maaragtay loo soo jeediyo ama laga hadlo waxyaabaha maaragtay ku saabsan dagaalada iyo aanooyinka qabiilka iyo dirirta xataa ka dhacda baadiyaha magaalada ee magaalada dhexdeeda aan ahayn ee gobolka meelihiisa kale ka dhacda ayay gudbin jirtay. Marka waxyaabahaasoo la joojiyey iyo isku imaatinka warbaahinta iyo heshiisyo muhiim oo la gaaray iyo waxyaaba badan laga hadlay ayaa waxay qayb ka qaateen in ay colaadii iyo waxyaabihii kale ka jiray magaalada ay maaragtay istaagaan oo door muuqdo oo nadiif ah uu noqdo doorkaas.
Midnimada iyo wadajirka aan ka warramayno ee Gaalkacyo ay tilmaamka u tahay miraha la arki kara ee bulshada ay ficil ahaan u helayaan waxaa ka mid ah dibudhiska iyo kobaca magaalada oo ay maalgashi ku samaynayaan qaybaha bulshada oo ganacsatadii qurbajoogta ugu horreeyaan. Xabadihii magaalada laga maqli jirana hadda waxaa bedelay dhawaqa dubbaha, dhul iibsigana muhiimad gaara ayuu yeeshay.
Gobolka Mudug 2017-kii suu ahaan jiray hadda ma aha. Waxyaalo badan baa iska beddelay. Kow, waxaa iska beddelay, haddii Ilaah ku idmahayo, in dhismihii dadkii, haddii Ilaah ku idmahayo, gobolka deganaa ay ku dhiiradaan dhismo, inay guryahoodii dhistaan, inay hantidoodii, haddii Ilaah ku idmahayo, ama dhul ha ahaato ama guryaha ahaate, ay dib yani, haddii Ilaah ku idmahayo, yani u dhistaan. Kowna waxaa ka ah, haddii Ilaah ku idmahayo, isbeddelka ka soo bilowmay ilaa 2017-kii iyo ilaa 2023-ka iyo wixii ka sii dambeeya, yacni waxyaalaha la hiigsanayo baa kow ka ah. Sidoo kale waxaa kow ka ah qoladan, haddii Ilaah ku idmahayo, in la aaminay, yani haddii Ilaah ku idmahayo, dhulkii, yani waddankii in la aaminay oo dadkii qurba joogta ahaa ay aamineen waddankoodu inuu yahay meel ammaanah, inuu yahay, haddii Ilaah ku idmahayo, yani meel investment la maalgelshan karo oo maalgelin lagu samayn karo. Saddex, in haddii yani wax soo saarku uu kor u socdo oo 2017-kii ilaa 2023-kii, yani waxyaalo badan baa isbedelay. Aad baa hadda yani waxaa kow waxaa ka ah horumarka dhulka, yani dhisitaanka dhulka iyo iibsashada dhulka baa labadaa qodob baa muhiimiyadda ugu, yani haddii Ilaah ku idmayo, horu socodka, yani haddii Ilaah ku idmayo, kow ka ah.
Magaalada Gaalkacyo oo ku taala bartamaha Soomaaliya waa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga, lagana yaaba inay tahay sababtii markii horeba soo jiidatay dad badan inay halkan soo degaan, maadaama ay magaalada Gaalkacyo masaafo isku mida u jidho caasimadda Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo Jigjiga. Arrintan waxay muhiimad weyn sii lahayd markii gaadiidka dhulku ahaa waxa ugu badan ee la adeegsado, dadkuna ay u baahnayeen meel habeen dhaxa iyo badeecooyinkay ku kala rogtaan. Intaa waxaa dheer inay tahay magaalo taariikhi oo la astaamo u gaara oo inta badan duugoobay.
Markiiba waxyaabaha kugu soo dhici kara waxaa ka mid ah ceelkii Bardacad, Shaleema Bardacad iyo biyogaleenka Yemeyska. Dhammaan goobahan hadda waa in la sheego un, waana kuwa aasmay. Goobaha ganacsiga ee sida casriga loo dhisay, dhinacyada wadooyinka ku taxan, wadooyinka laamiga ee xaafad walba la gaarsiiyey, bandhigyada dhaqanka iyo ciyaaraha waa dhinac kale oo jaleeco iyo madadaalo u ah bulshada Gaalkacyo. Waxyaabaha xusida mudan ee dadku inta badanaan u muuqan balse caqabada ugu weyn ku noqon kara horumar kasta oo ay magaalo magan tahay ayaa ah helitaanka koronto raqiisa, biyo ku filan oo mashaariicda lagu fuliyo, iyo dabcan sharciyo adag oo ilaalinaya hantida dadka maalgashiga samaynaya iyo xuquuqda shaqaalaha. Waxaana arrimahan kala hadalnay Marwo Caasho Geelle Diiriye oo muddo dheer ka shaqaynaysay howlaha ururada bulshada rayidka, kana mid a dadka faham fiican ka haysta waxay u baahan tahay bulsho casri ah.
Haddii amniga Gaalkacyo hagaagsan yahay iyo nawaaxigeeda oo meesha kuugu dhow aysan amnigeedu 100% ahayn, waxaa weeyaan tan keligeed waxba kuuma tarayso, sababtoo tan waxay ka tirsantahay gobolka Mudug baa la yidhaahdaa. Gobolka Mudug marka waxaa weeye amnigiisu waa inuu isaga oo dhan amni yahay. Dhibaatada kale oo jirta waxaa weeye iyada oo dadka aysan haysan dhaqaalo ku filan. Hay-aduhu matalan hadday sameeyaan muxuu ah koronto, hadday sameeyaan biyo, hadday sameeyaan, waxaa weeye indirectly haddana waxay wax yeelayaan ganacsatadii oo iyaguna muujida ku dhaqaale beelaya. Marka waxaa loo baahan yahay wax la yiraahdo kabid. Haddii korontada oo kaleeto bishii la siiyo dowladda hoose intay si fiican u shaqayso ay siiso 20 fuusto oo biyo ah ee shidaala, oo tiraa 20kaas fuusto oo shidaalkaa qaado, annaga kugu kabayna, laakiin korontada halka doolar aa ka dhigaysa 50 cent ka dhig, waxbay dadka u tari lahayd. Sidoo kale biyaha haddii la yidhaahdo waxbay u tari lahayd. Haddii iskuullada oo kaleeto dadku iskama wada bixin karo, haddii shardi looga dhigo reerka hal ka badan hal qof keliyahay fiiga bixin karaan, inta kaleetana dowladdaa kabaysa iskuulka oo kaleeto, oo macalimiinta ay bixiso 50%, 50%na iskuulka fiiga. Hadda haddaa fiirisid 1 milyan hadday bishii baxdo, kulli communitygaa baxsha. Markii waxa waaye korontadii communityga iyagaa iska baxsha, biyaha iyagaa iska baxsha, iskoolka caruurta aadaysa iyagaa iska baxsha, kaarka caafimaadka iyagaa iska baxsha, wax walba iyagaa bixiya. Laakiin haddii qolyaha caafimaadka dhakhaatiirta oo kaleeto amar lagu siiyo, la yiraahdo, ama dhowr dhakhaatiir oo caadiya la yiraahdo intaas waa private, qofka private u aadi kara, intaasna waa free, dad badan baa aadi lahaa. Qofka keliya oo iska bixin karaa isbitaalka wuxuu tegi lahaa ee lacagta ah. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkan muxuu ahaaye private partnershipka oo 3PP-ga la yiraahdo oo kaleeto inuu yimaado oo la kabo hay-adaha muxuu ahaa adeega guud bixiya.
Waxaa kaloo Gaalkacyo horumar la tilmaami karo ay ka samaynaysaa beerashada, taa oo rajo weyn ay ka muujinayaan beeralaydu inay wakhti dhow magaalada Gaalkacyo gaari karto isku filnaansho dhinaca wax soo saarka beerashada.
Awal dadka gobolka Mudug waxaa la yidhi beeraha waxba ka bixi mayaan Gaalkacyo, laakiin Gaalkacyo wax aan ka baxayn ma jiraan. Timirtii waa aragtaa, cambihii dhinacaas ku yaallaa, geedka la yidhaaho saytuunkii waa kan, liintii oo dhowr nooca, mooskii hadda halkaas ka go'ay oo awal wuu baxay oo waa guran jiray isagana, giddi way ka baxayaan. Gaalkacyo in gaari qudaar keena maaha, Xamar ka keene ma ay ahayn meel qudaar leh oo qudaar iyada ka soo baxda ay timaaddo. Hadda laakiin waxa weeye Gaalkacyo inta ku wareegsan, sida Rooxoo kale, beere ku yaalla meesha la yidhaaho Bacadweyn dhinaceeda xagga ah oo Qorile la yidhaaho, qudaarta meelo badan boo Gaalkacyo ka mid ah qudaarta ka timaadaa. Marka waxay ka beddeshay dhaqaale ahaan markii isla magaaladii wuxuu ka soo baxaan dadkii qudaartii ay qaaliga ku imaanaysay oo ay waxa weeye lacagta badan ku noqonaysay, markii laga soo jaro Gaalkacyo degmada geesaheedii, dee dadkii qudaartii waxay noqonaysaa raqiis.
Nabadda iyo midnimada dunidan waa u furaha horumarka iyo kobaca, xasiloonida bulshaduna waa riyada qof walba. Hamigu waa mid sarreeya. Gaalkacyan waxay doonaysaa inay astaan u noqoto midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.